Wax la qarqariyo waxaa ka wanaagsan wax runta banaanka loo keeno. Waxaa jirtay in
Ma jirtaa hal martaa u masirta adiga?
No, aniga fiiri, qofka saaxiibkay waaye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, ku soo dhowaada barta YouTube-ka iyo Facebookka aan ku leenahay Burhaan Channel.
Horta live TikTok waxa waa problem badan uu keenay, dad badanaa ku fashilmay, because sikadiisa waxaa lagu weydiinayaa su-aal live ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa inaad meelaa uga baxsata aa garan weyso.
Kuna soo dhowaada barnaamij gaaban oo aan uga hadli doono waa maxay xaqiiqda Maariish iyo Qurux Kudhiigle, xiriir miyaa ka dhexeeya? Jawaabta Maariish ay bixisay maxaa laga dheehan karaa? Intaasi oo dhan waxaad ku daawan kartaa maqaalkeenna soo socda. Fadlan, haddii ay kuu tahay markii kuugu horreysay ee aad daawato channelkeenna, waxaan kaa codsanayaa in aad nagu soo biirto oo aad weliba ka mid noqoto asxaabteenna. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTokga, lagu hadalhayay live ay soo wada galeen gabadha ugu ixtiraamka wanaagsan gabdhaha isticmaala social mediaha iyo Baabajey. Muuqaalkaas ayaa waxaa ka dhashay buuq fara badan, taasi oo keentay in ay Maariish Beauty markii dambe jawaab ka soo bixiso. Dadka Soomaaliyeed ayaa intiisa badan u badan dad iska jecel xanta, waana sababta keentay in Qurux Ku-Dhiigle iyo Maariish lagu dhaho way isjecel yihiin. Weliba taasi waxa ay ku sii dareen in ayada ay aad u jeceshahay oo weliba mar walba ay ka maseerto Qurux Ku-Dhiigle haddii ay aragto gabar isaga oo la qoslaya. Labadan shakhsi ayaa ah dadka farakutiriska ah ee baraha bulshada ku jooga akhlaaq iyo weliba waxa loo yaqaano talentiga ama hal abuurkooda. Qisada jacaylka ku salaysan riyada oo ay ku jiraan dadka aadka u taageera labadan shakhsi ayaa yeelato maalin walba weji cusub. Dadka intiisa badan ee fariimaha ku soo dira qaybta publicga iyo weliba sida privateka ah ayaa ku dhiirageliya in ay isguursadaan oo weliba ay yihiin dad isku qalma. Laakiin Maariish Beauty ayaa dad badan waxa ay uga jawaabtay riyadii ay ku wada jireen oo ah in ay yihiin laba shakhsi oo aad isku jecel. Maariish ayaa waxa ay ku jawaabtay in ay yihiin walaalo, keliyana ay ka dhexayso shaqo, waana sababta keentay in labadooda muuqaalada ay isla duubaan ay ka daawasho badan yihiin muuqaalada ay u duubaan goonigoonida. Barta TikTok ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay noqotay meel aad la iskugu jafo, weliba dad badan oo jeclaa in ay wax badan ogaadaan ay haddana ku ogaadaan qaab fudud. Waxa ayna su'aalahooda ay dadka u qabaan ay ku weydiiyaan lacag ay u diraan labada qof qof ka mid ah. Jawaabta ay bixisay Maariish Beauty ayaa dad badan waxa ay aaminsan yihiin in weli xoogaa tuhun ah ay ka qabaan, welina ay wax ka qarinayso Maariish.
Waxay tiri markii aad la imaadaan 20K, anigana waxaan ku dhahay waqtiga ugu dambeeyaba Allah ka dhigay waa la imaan doonaa. Horta caawa waa nala ciyaartay, si la yaqaana noola ciyaartay, si qof looga badiyana waa igaga badisay. Aniga ma diidayo guuldaradii igu dhacday caawa, weliba tira intan ka badana guuldaro igu dhacday, wixii igu dhici jiray wax ka darana igu dhacay. Ma sidaan filayna ma sida ay noqotay, taas waaba kasoo tegayba zero. Maasha Allah, saaxiibkii waa maastahay, aada umaastahay, igu sii wad. Marka waxaan ku weydiiyey, dadka markii ay isla joogaan, isku badan yihiin, waqti isla wada qaadanayaan, dadka inta badan way isku xantaan. Markii laga soo tago taas, wuxuu ku dhahay Sabnaa ammaan, adigana waa diiday inaad ammaanto. Markii haddana laga soo tago, wuxuu ammaanayay gabar Sabnaa inay ahayd aan jeclahay, waad ka xanaaqday. Iyadoo duuban waxaa lasoo dhigay TikToka, youtuberada qaarna waa ku arkaya, way soo qaadanayeen. Qofka qofuusan jecel kala dhexeynin, qofka qofuusan u damqanaynin, qofka qofuusan dareemaynin. Ana hadda waa samayn karaa inaan jeeg dhaho saaxiibkayga waaye. Tusaale ahaan hadda adiga waxaan dhihi karaa waa jeclahay Maariish, waxaan ku jeclaan karaa jecel walaaltinimo. Haddii xataa wax ay dhacayaan oo kaleete uma dareemi kari jecelka walaaltinimada. Wax loo dareemaayo jecelka saaxiibtinimada looma dareemo. Jecelka saaxiibtinimada wax loo dareemayo jecelka dhabta ah oo dareenka ah looma dareemo. Annaga sida aan dareemayno waxaan u aragnay in si dhab ah adiga jeeg dhankiisa aad ugu badan tahay. Sababta mar ma aha, laba mar ma aha, saddex mar maaha, afar maaha, tiro boqolaal ka badan waxaan aragnay shakhsiyaadka isjecel waxa ay isku dareemaan oo kale in mararka qaar dhexdeed ay imaanayaan erey qaldan oo kale markii loo jeeg inaad ka kululaanaysid.
Inaad u damqanaysid. Waxaan u aragnay marka aniga iyo shacabka igu xiran iyo wixii magaalada jooga oo dhan adduunyada inaad labadiin isjeceshihiin. Oo waxa aan moodna ayaa sax ah mase maladeena ayaa been ah? Inkastoo waxa aad dhehaysid ay yihiin wax Ilaahay subxaanahu watacaala niyadaada ugu daalacanaya, annaga bini aadanaan nahay, cilmi qeyb ma noqon karno. Marka Jack, waxyaabaha aan ka dareemayna dhankiina, maxalwadiyaa noo soo dhow, goosiyaan sifaysanaa. Adiga jecel dhab ah maad u qabtaa Jack? Intaas rabnaa inaad nooga jawaabto sida daacadoo Ilaahay kula ogyahana nooga jawaab.
Haa, waa jeclahay, laakiin waa si walaaltinima u jecla. Jaceylka ay sheegaysa iyo tacsida aawadidna meesha ma yaalaan, ma fahantee? Jaag walaalkay waaye, garabkayga waaye. Qof aa mataqaanaa maanta ku doorsanaya ma jiro.
Maanayo kaleeto maxaa uga xanaaqdaa?
No, waxaan is just a game waaye. Gamekana wuxuu xaraarad yeelanaa markii la isku lulaysto, la isku qayliyo, la isku xanaaqo, markaasuu u yeelanaa, ma fahantee? So anaga just xaraarad inaa u yeelo. Mararka qaar aniga xataa wiilasha wax ii gadaa wuu caayaa. Wuxuu dhahaa, maxaa waaye nimankan oo saan eh, yani wiilasha wax ii gadaa wuu caaya, wuu aflagaadeeyaa. Asaga sidoo kale gabdhaha wuxuu gadaaya hadallo waa dhadhahaa, laakiin waxaan waa wax gameka only ku saabsan, ma fahantee?
Sax.
Ma ahan wax qalbiga ka yimaada, ma ahan, waa wax just dadkeena aan waqti kula qaadanayno, aan entertainment kugu samaynayno, because mar walba aa mataqaanaa uu gameka shidan yahay oo hadallo kulul la iskululeysanaayo, waxa waye gameka wuu sii shidmaayaa, yani si fiican ama dadka noo daawanayaan.
Laakiin Dadka Soomaalida waxay dhahay dhagoolka, ninka dhagoolka wuxuu yidhi, dadka oo dhan farta maxay igu soo fiiqaan, inaan dhagool ahay may og yihiin?
Marka intaas waaye muhiim.
Annaga waxaan nahay dad waaye arag ah oo maskax Ilaahay siiyey. Bini aadanka markii lagu dhahayo waa la cadaabaana, waxaa lagu cadaabaya wax kalama aqliga waaye. Ilaan xoolaha aqli ma lahan, lama cadaabaayo. Annaga laakiin aqligaan leenahay, aqligaana lagu cadaabaa.
Waa ku ogahay abo, waa ogahay, fiiri.
Aqligeena Saliimka, aqligeena saliimka wuxuuna siiyey marka indhahaaga fiirinay, waxaan u aragnay indho dareen caanshaq inaad ku fiirinayso dhanka Jeg.
Fiiraya, adi waxaa wada afkaaga kala qaad ilkaaga Dhegeyso.
Abba, sug, sug, maya, sug, sug, Amisha. Marish, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Hadda su-aasha markaa ku weydiina iga jawaabaysid, qaabka aad igu jawaabaysa xataa waxay dareensiinaya. Markaa dhahdo kale waa haa, waa jeclahay, ereyga ku adkaysoo ahaa, laakiin erey gadaal ah ka dhad xoogaa waa degtay. Annaga marka wax turjumayno, waxaan fiirinaa qofka markii la dhahayo kale, tusaale tuusiya taraa, war fiiri, maxaa ka kala dhexay ninkan, iyadoo aabbaheeda ku gubaysa waxay leedahay, haa waan jeclahay, haa waan jeclahay, wax walba ayaan siinaa. Qofku wuu dhihi karaa markay been ka tahay, waa la dareemaa, laakiin qaabka u dhahday waan jeclahay, laakiin waxaa tiri si walaaltinimo waay, waa ku nasatay, xataa xoogaa isbeesa u dhexeeyey, waan jeclahay, okay, waa ku nasatay, haddana isbeesa u dhexeeyey waxaa dhahday.
Dhegeyso, fiiri Baabajey, laakiin adi hal su-aala i weydiisay, su-aashana waa kaaga jawaabay. Waa wiil walaalkaya, even haddaa isjeclaan wax ceeba ma lahan, dee wiil iyo gabar walba isjeclaan karaan, laakiin muhiimaddu waxa waaye horta labada qof wixii ka dhexeeya haddii mataqaanaa ay banaanka soo dhigtaan, waa wax qarsoon waaye, maaha dad isjecel ma qarsoon.
Waaya, Waaya, ma sirtaa? Waaya, ma uma sirtaa markuu gabar kale iyo wax ka sheega
One day way iska imaan.
Ma uma sirtaa? Waaya, ma uma sirtaa?
Ya.
Ma jirtaa hal martaa uma sirta adi?
No, aniga fiiri, qofka saaxiibkay waaye, yacni walaaltinimo iyo saaxiibtinimo naga dhexeyso. In agtiisa agteeda lagu caayo ama lagu xanto ama qof wax khaldan ka sheegaa markaa arko, of course waa ka xumaanaya.
Daawada, intaasi waxaan kusoo gabagabeynay maqaalkii yaraa ee aan uga hadlaynay jawaabta ay ka bixisay Marish Beauty live habeen dhoweed ay wada galeen Baabajey, oo weliba qayb ka mid ah livekaas ay buuq ka dhalisay baraha bulshada. Fadlan, haddii ay kuu tahay markii kuugu horreysay ee aad daawato channelkeenna, waxaan kaa codsanayaa in aad nagu soo biirto oo aad weliba ka mid noqoto asxaabteenna.